Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Socdaalka Siyaasadda oo caawa marti igu yahay, ila soo dhoweeya aqoon-yahanka weyn, siyaasiga weyn, Cabdilaahi Shukri Xuseen. Cabdilaahi, kusoo dhowow Daha Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Daaha Media oo fursadda qaaligaa ay siiyey aan reer Somaliland kula ciidayay 18-ka May ilaa shalay ilaa maanta. Leeyahay guul iyo gobonnimo ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka, golaha guurtida, golaha baarlamanka iyo wadaadada iyo dhammaan ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdilaahi Shukri. Waxaa nagu maqaalo ah maanta inaad tagteen baarlamaanka Ingiriiska, halka looga taliyo dalkan Ingiriiska. Bal howlahaasi see u dhaceen? Yayna casuumay? Yaynii yeedhay? Sidee nili qaabilay? Maxaad ka wada hadasheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Su-aasha aad weydiisayna si precisely amba saxa ayaan uga jawaabayaa inta ogaalkay. Maanta waxaa noo yeedhay safaaradda Somaliland. Cabdi Cabdilaahi, commissionka inoo joogay UK, ayaa ii soo diray oon xidhiidh gaara wada leenahay, oon had iyo jeer xidhiidh wada shaqayneed leenahay. Aad iyo aad baa maanta si sharaf iyo mulgele ayaana loogu soo dhabeeyey ha baarlamanka waddanka Ingiriiska. Annagoo dad badan ahayn, good reception baana la siiyey, waa la qaada dhigay. Waxaanu ka hadalnay qadiyadda Somaliland, aad baa looga hadlay. Waxaanan aad iyo aad u mahad celinayaa safaaradda, Cabdi Cabdilaahi, Daahir Yurub iyo shaqaalaha kale ee safaaradda Somaliland iyo UK ka shaqeeya oo habeen iyo maalin aan seexan oo aad u dadaalaya, doonayna inay ka midha dhaliyaan qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Maxaad ka wada hadasheen? Yaad la kulanteenna meesha markaad tagteen?
Waxaanu la kulannay groupkii had iyo jeer Somaliland la shaqayn jiray. Waxaa ka mid a nilaa William iyo gabadh kaloo ahaan jirtay foreign affairska MP ahaan jirtay, gabadh iyadu ka timid Sheffield oo inan muslina ahayd, iyaduna MP ah oo ah guddida group ka mida cabinetka qaar qaabilsan, group committee bay yidhahdaan, committee qaabilsan oo doonaysa inay arrimahan hor dhigto. Arrinkeeni maanta wuxuu hor yaalaa tableka. Aad baa looga shaqeeyey, aad baa loo lobby gareeyey. Wallahi, today I was excited absolutely 100%. Every member of Somalilander, whether diaspora, parliamentariankii, one of Somaliland minister, we were grateful and we were very happy sida naloo soo dhoweeyey, siday wax u socdaan. Waxaan filayaa shan iyo sanadka dambe inaynu ku ciidi doono innagoo ka mid noqon doona waddankii 55aad ee Afrika, calankeenuna ka lulmi doono United Nationka. Aad iyo aad baan maanta emotional baan ahay, aad baan u faraxsanahay. Daaha Media, maanta farxad igula ciid wixii aan soo arkay. Wallahi maanta I was very excited and very emotional. Somaliland way dhaqaaqday, way hilaacday. I will say to you, Somalilanderiskana, guys, head up. In yaroo busha inoo hadhay, let us work together. Waa inaynu markaa bushkaasu riixna. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdilaahi. In waxaa jira marka la tegayo meelahaas oo kale, waynu naqaanaa meesha looga taliyo Ingiriiska waa guriga baarlamaanka. Maxaa sidateen oo aad hordhigteen baarlamaankaas aad la kulanteen?
Baarlamaanku documentariankeeni way haysteen oo safaaradda waxaa ka soo shaqaysay. Leaflet baa lasoo qoray, calamadii Somaliland baa la keenay, sharaab iyo raashin la cunayo, rootigii iyo kalluunkii iyo alaabtii baa la keenay, sandwich. Waxaan ku yidhi official bay ahayd, in badan bay ka hadlayeen. Next doorkuna waxayd meeshii MP-yadu ay joogeen. Every 5 minutes amba 10 new MP baa noo imanayey. Waxaana ka mid ahaa ninkii lagu xidhay Jabuuti, MP-gii lagu xidhay oo nooga sheekeeyey isaguna taariikhdii iyo sababtii loo xidhay, oo yidhi waxaan isku xidhay oo ka hadlay Taiwan iyo Somaliland. Sidaa awoodeed China ayaa ka dambaysay xadhitaankii amba xadhkii markii laygu xidhay waddanka Jabuuti 48 saacadood. Arrinkeenu waa table.
Bill baa loo qaadaya Somaliland in mar labaad la hor keeno baarlamanka, loo codeeyo. Waxaan ku leeyahay, today is another day. Somaliland way hilaacday, way socotay. Waxaan ka codsanayaa fursadda qaaliga ah in Somaliland ay united noqdaan, inay isku tashadaan, inay turxaantii siyaasadda soo maray ka baxaan, inay qaranka ka wada shaqeeyaan, inay gaadhsiiyaan. Qof kastoo Somalilander waa ambassador. Even adiga iyo anigu waa inaynu registrationka samaynaa oo aynu 7 gini bixinaa oo administration feega membershipka baarlamankaada iyo xaafadaada amba deegaankaaga.
Aad iyo aad,
Qof kastoo Somalilanderi waa inuu hawsha ka qayb galaa oo u gaarsiiya. Waa ambassador. Adiga, aniga, wax qof alla qofkii 18 jir ka weyni waa ambassador.
aad iyo aad. Cabdilaahow, waxaa jira niman in baarlamaanka ku jiro oo u lobby gareeya Somaliland. Kuwii ma la kulanteen? Yaana ka mid ahaa?
Raggii baanu la kulannay, groupkeenii oo qoslayo, but today they chatting too much baan ku yidhi.
Haye, haye.
Absolutely, they were very happy. Aad bay happy u ahaayeen, u faraxsanaayeen dadka ka soo qayb galay iyo dad badan oo kala oo ka yimid waddamada Africa. Ninka isku soo sharaxaya madaxweynaha waddanka Gaana oon aad ula soo sheekaystay, oon ku yidhi xitaa laftaydu maraan time u yaro helay, waanu ku taageeraynaa doorashada, waanu kula qayb gelaynaa, aduna nala push garee.
Aad iyo aad.
Gabadh kaloo professorada ayaa joogtay, iyaduna reer Kenya ahayd. Waxaa joogay nin rag kaloo journalist ah, rag waxaa joogay Asian oo ag fadhiyay innaga sumi. Waxaa joogay rag kaloo iyagu wax ka qora oo siyaasadda Afrika aad wax ka qora ayaa ag fadhiyey innaga left sidekaygay fadhiyeen. Aad baan u sheekaysanay. Safaaraddu way shaqaysay, way dadaashay. Inta hadhayna waxay u taallaa reer Somaliland in ay ka wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan.
Oo ayna kaa dhex gala, Cabdilaahow, ragga aad sheegaysaa tilmaantay yaa soo casumay iyaga mise waxay ahaayeen in?
Waxaa soo casimay safaaradda ayaa xidhiidh la samaysay oo xidhiidh joogta ay la lahaayeen muddo sanad ka hore bay sarkeen.
Waayo.
Marka waa dad qadiyadda Somaliland ka dhadhacsan oo waxay they were emotional. Waxay yidhahdeen haddii sanadka dambe Somaliland adduunka ka mid noqon weydo, waxa weeyaan dana gaara laga wataa. Markaa Somaliland waa inay meel kale ugu dhaqaaqdaa. Annagu haddaanu nahay, ninkaas wuxuu yidhi haddii aniga lay doorto, meel kastoo Somaliland u jeedo waan u jeedayaa. Marka waxa weeyaan dad hayfi weydaa yimid. Aad bay safaaraddu uga shaqaysay. Cabdi Cabdilaahi iyo Daahir aad baan u salaamayaa shaqada ay u qabteen iyo siday noo soo dhoweeyeen iyo meesha kharashka baxay. They did a great job. Aad baa halkaas maanta aan u faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay ciid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdilaahow, waxaan ku halkiinan yaa ka socday? Cid dowladda Somaliland ay soo dirtay ma jirtaa oo nigala qayb galay fadhigaas?
Waxaa jiray wasiirkii waxbarashadaa jiray oo isaguna ka hadlay xagga waxbarashada, aqoonta.
Waayo.
Markaa waxaa jiray gabadh iyaduna waxbarashada ka hadlaysay iyo rag kaloo iyagoo aqoonta ka hadlayey, oo nin isagoo Nigeria oo siyaasadda siyaasi ahaa baa nala joogay, oo isaga laftiisa waxaa filaya inuu ahaa professor. Ninkaasoo yidhi waxaan isku xidhaya connection wanaagsan baan idiin hayaa ilaa wadan, shan wadan oo Hindiye ka mida, shan gobol oo Hindiye ka mid ah ayaan isku xidhayaa carruurta jaamacadaha doonaysa inay galaan scholarship ah. Markaa detailskii baa la kala qaatay. Anigii kula hadlay rag baan detailskii soo qaatay, u lobby gareeya arrimaha Afrika, gaar ahaan Somaliland inay isku taagto oo xornimadeedii la soo noqoto.
Aad iyo aad. Cabdilaahi, maxaad u malaynaysaa iminka maxay kaga duwan tahay sanadkan? Sanadadii horeba saasunba markii 18 May soo gaadho loogu tegi jiray baarlamaanka. Maxaad u malaynaysaa sanadka inay kaga gadinaysanaanayso sanadadii hore?
Sanadkan waxa weeyaan in badan baa kiiskii la eegay, way ku celceliyeen. Aad bay maanta uga hadleen.
Waayo.
Waxay dhahdeen in badan baanu idiin ballan qaadnay MP-yadii oonu idin nidhi sidaa. Iminka waxaanu ku dadaalaynaa 35 guurada, 35 guurada next year markay 35 guurada Somaliland tahay, 90% inaanu tableka keenno qadiyaddii Somaliland. Aad bay uga hadleen. In badan baanu idinla hadalnay, waanu idin meelo badan baanu ka hadalnay. Powerkii anagu Conservative xisbigii horeaanu ahayn. Markaa waa xisbigan kale maanta talada haya. Gabdhaha oo wasiiradda ahaan jirtay, wasiirkii arrimaha dibadda minister ahaan jirtay ayaa nala joogtay. Waxay tiri luuqa loo barbaro waa naqaanaa, halkaa waxba ha ka warwarina, arrinkiina waa is on the table.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxaan ku leeyahay Wuxuu halkii hore kaga duwan arrinkeeniba bislaaday oo xilligii aynu cunaynay buu gaadhay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii bislaanayaa. Siyaasadda adduunkuna waa geopolitics. Warkan hayo, Maraykankuna 20-ka bisha May waxaan maqlay inuu inoo soo dirayo group envoy oo doonaya bal inay Somaliland si indirect ula hadlaan dowladda Somaliland ee maanta mindida daabkeeda haysa. Waxaan filaya waktigiiba bilowday aynu adduunka ka mid noqonaynay. Insha Allah waxaan jecelahay inaynu calanka tawxiidka ilaashano dhammaanteed, xisbiyo, mucaarid, baarlaman, guurti, culimada. Culimadana waxaan leeyahay rag badan oo culimo ayna soo dhex galay, halkaa hayna laga ilaaliyo oo magaciyo guruubyale halkan maanta ka sheegi maayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta miitinka aan ka qayb galay ay safaaradda Somaliland ay daadihinaysay iyo sidii noo soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdilaahi, dadkiinaa ka qayb galay shirkaas ma waxaad u badnaydeen xusbigan dowladda aynu ka tirsan yahay, xusbiga Waddani, mise waxaad ahaydeen dad isku dhafa oo aqoon-yahana oo cid kastaba leh, mise dowladda?
Waxay ahaayeen dad isku dhafay ahaayeen, diasporay ahaayeen, dad isku dhafay ahaayeen. Maanta kuma odhan karo Waddani bay u badnayd. Dadkii aan garanayay baa joogay, qaar aanan garanayn baa joogay, dad isku cusub baa joogay, waxaa joogay ex ministers baa joogay oo iyagu siyaasadda imika neutralka ah oon dhinacna raacsanayn. Marka waxaan filayaa maanta meel loo wada dhan yahay bay ahayd, Somaliland loo wada dhan yahay bay ahayd, calankaa tawxiidka loo wada dhan yahay buu ahaa. Aynu u dabaaldegnay ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa berri, ilaa 25-ka bishana. Waxaa kaa wargelinaya inaad halkan ka baahiso in reer Somaliland oo dhami ay iskugu imanayaan Trafalgar Square, oynu halkaa xafladdii ugu weynayd ku dhigi doono haddii Allaha awood yidhaahdo 25th of May 2025.
Insha Allah. Cabdilaahi, aad baad u mahadsantay. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Mahad celin.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa oo aan shalay tolo iloobay oon halkan ka salaamayaa walaalada ilmo Shukri Xuseen dhammaantood, aqoon-yahan siyaasi Saciid Shukri Xuseen, Cabdi Corneyl Cabdiraxmaan Shukri Xuseen, walaashay Mujaahid Samiire Shukri Xuseen, walaashay Ayri Shukri Xuseen, walaalkay Axmed Nur Shukri Xuseen, walaalkay Aabi Shukri Xuseen, walaalkay Mustafa Shukri Xuseen, walaalkay Cabdibaashe Shukri Xuseen, yaa axsaabtaydu ka mid yahay Maxamed Cismaan Askari, ninka seedigaya Cumar Cismaan, Cabdirasaaq Daahir Xayd Shekhaal, aqoon-yahan nin aan aad u jecelahay Maxamed Jaamac Faarax Saashin, iyo inta kaleni garanayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan u salaamayaa inta aan kuu sheegay.
Mid baad ilowday. Saaxiibka Xasan Xuseen, saaxiibka Xasan Xuseen.
Saaxiibka Xasan Xuseen Xasan iyo Daaso Ismaaciil Dulcad, Ibraahim Caydiid, safaaradda lafteeda aad baan u salaamaya, Cabdi Cabdilaahi Daahir Yurub, aad baad u mahadsantihiin baan ku leeyahay.
Aad iyo aad. Annaguna waanu salaamayna.
You done a great job for Somalilanders. I hope this year we gonna be part of the world, insha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaaladana, aad baan ku jecelahay hawada si wanaagsan iyo carruurtan dhalay dhammaantood iyo kuwaa dhashay aha, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
And Allah bless you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi Shukri Xuseen, oo aqoon-yahan ah oo nin mujaahid ahaan jiray oo aad iyo aad ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland. Aad baan kuu salaamaynaa. Inta dib kula kulmaynana waxaan ku leenahay maalintu habeenku waa ku wacnaado. Aad baanad u mahadsanaysaa mar labaad iyo mar saddexaad ba, Cabdilaahi.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum Bye bye.
Bye bye.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi oo aad u faraxsan oo maanta la kulmay baarlamaanka Ingiriiska oo nooga warbixinayey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka nagu xidhanna waxaan leenahay inaguna aad baad u mahadsantihiin. Ciddii aan nagu xidhnayn oo nagu xidhnaada, ciddii nala joogtana hanala sii joogto oo share-ta iyo like-gaba noo sameeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waayo Cabdilaahi, aad baa kuu salaamaya, saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday isma siistay dhuuxiyo naftiisii kumaan helin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay.
Joogtay